Jeclay Hargeysa sida haweenka aroosyada ka buraanbura, ninkii cay doonaya, ninkii Garxajis caayaya, ninkii xisbi caayaya, ninkii reer caayaya, ninkii Harti caayaya, nin Bare Cabdullah oo aan solomadooda kale ku jirin soo taagaya oo
Okaadi, Buur Madow, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin inuu Solomadow oo dhan caayayo. No, qofka uu caayayo ee uu leeyahay habeenba ninkii la doonaya in la caayaa loo karaystaa masaa TV-ga lasoo taagaa, waa Cabdirashiid Riya Raac buu caayayaa, oo weliba war saxaafadeedkii maalintii dhaweed uu ka daba tegayaa. Haddaba su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, adeer, in adeer Buur Madoowow, ninkan maantaad caayaysaad leedahay maalinba waa la karaystaa, marba qof baa la yidhaha cay, miyaanu ninkii shalaytaad sanka nagaga tolaysay aada lahayd yah haddii qaranka ku kala tegayo, haddii Somaliland ku baaba'ayso, yah Cabdirashiid mooyaane cid kaleba commissionka noqon mayso? Ninkaad u helaysa soo ninkan maahay?
Xalkuna hadduu yahay Cabdirashiid Kariya Raac Somaliland ku kala tegayso, ha ku kala tagto, maanta ha kala dhaqaaqdo, waa gardaraannu aragnaa.
Okaadi, ninkan aad leedahay waa la kiraystaa, marba qofkii la doonaya loo kiraystaa, ninkii shalaytaad u helinaysay ee aad lahayd sankaa inii daloola, dabada hawdayna haysa, ina Cabdirashiid Riyo Raacaad ogolaataan soo maaha?
Ama macaan ku laqa, ama qadhaadh ku laqa, ama si xirfadaysan u qaata, ama si cadhaysan u laqa, sankaa idiin daloola ninka la yidhahdo Riya Raac.
U kaadi, eeg, runta in laysu sheego way iska wacan tahay. Muuqaalka ga share garee, maxaad iga soo egeysa? Billah caleyk, muuqaalka share garee. Anigoo dhibaataysan oo geeri igu dhacday, haddana runta waan ka seexan waaye. Yah, billah caleyk, muuqaalkaa share garee oo share-ta dhowr kun page-ka weliba muuqaalkaa iga share garee. Horta marka koobaad, Buur Madow sababtuu suldaankan u weeraray dadku ma fahansanaa. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali isagaa shirki ka hadlay oo wuxuu yidhi, isagoo Buur Madow la hadlaya, wuxuu yidhi hadalkan ayuu dhigayso.
Ninka aanu saaxiibka nahay bariidkaanu wada cunaaye, dee qabiilkayga ii soo mari maayo aniga.
Ukaadi, wuxuu yidhi ninka aanu saaxiibka nahay wax wada cun keliya naga dhexeeya, laakiinse reerkayga ima soo dhex mari karo. Eeg, ninkaanu saaxiibka nahay markaan kaftamayno iyo markaan telefonka ka wada hadlayno waktigaan isku luminaa.
Badan baanu saaxiibna oo si aadoo wada hadalla.
Laakiinse arrimaha masiirkayga iyo reerkayga kama hadli karo, igalama doodi karo, igalama xaajoon karo. Yah, calasha wuxuu leeyahay Buur Madow, sida Buur Madow oo kale aniga lama soo dhex maru lahaa. Ya intiibaa markaa waxay ku kaliftay inuu yidhaahdo Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali suldaan maaha.
Inay reer Suldaan Cali waxaan leenahay soo bedela, hadday soo bedeli waayaan wallahi tii reer Caata.
Sidoo kalena waxay ku kaliftay intaa yarbu ka cadhooday, waxay ku kaliftay inuu yidhaahdo haddii magaranaysa suldaan kaleanu dooranaynaaba.
Hadday soo bedeli waayaan wallahi tii reer Caata korsadaan Suldaan Rooblaanu dib u cimaamadayna way joogaan.
Kelmaddan aadka ula yaabay waxay tahay, wuxuu ku leeyahay Buur Madow haddii Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali uu ka soo qayb galo waayo shirka nabadeynta, suldaannimadiisu waayaya.
Rabnaa shirkaa nabadda hadduu iman waayo, wallahi aanu suldaan dambe u noqonay inay reer
U kaadi, Ilaah baan kugu dhaarshaye, Buur Madow ma wuxuu ku haystaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali magaalada nin Buqdharkeyn oo huwan qabsatay inuu yidhaahdo isxoreeya oo magaaladeyna ciidanka ka saara? Yaa ayuu ninkan ku haystaa leeyahay shirka nabadeynta Dhulbahantiya Habar Jecla hadduu kasoo qaybgal waayay cimaamadiisu ku waayaya. Shirka anigu waxaan u fahmay inuu yahay shirka badbaadada huwanta iyo weliba difaacitaanka. Hadduu kasoo qaybgeli waayo xilkaagaad waayeysaa. Ya eeg, in mid baan kuu sheegayaa, Buur Madow. Horta dadku wax ma fahmaa, dadku wax ma fahmaan. Buur Madow marka koobaad muuqaalkan iyo waraysigan uu bixiyey, kow wuxuu isku diray Biciide iyo Reer Yonis buu doonaya inuu isku diro, oo wuxuu leeyahay Reer Yonis baa soo caayaya. Ya laba, wuxuu isku dirayaa Solomadow iyo Faarax Cabdille, oo wuxuu leeyahay Faarax Cabdilow waxa Solomadow waxay caayaysaa Suldaan Maxamuud Guuleed. Ya saddex, wuxuu isku dirayaa, wuxuu caayayaa reerka Solomadow, khaasatan Cabdirashiid Riyo raac dee wuxuu kala dulcaya wadinkii arkayay. Ya eeg, ninka waxaad moodaa inuu habeen iyo maalin la shaqaynayo nimankaa inaga soo horjeeda. Ya sheekadan abti keliya maahee, macal aqalka Garawa uga dhisan ayuu badbaadsanaya. Annaga Garawa aqal noogama dhisna. Ya aqal iyo dabaqyo Garawa noogama dhisna. Ya buul iyo ban iga dhisnay may garat. Ilaahay baan kugu dhaashay, Buurmadow, su-aal baan ku weydiinaya. Reerka Garxaajis la yidhaha markaad la hadlayso, way kuu fudud tahay inaad runta u sheegto oo saa doonta ula hadasho. Maalin Germany, waddanka Germany, maalmin dhawada ugu dambeysay waxaad ku lahayd Garxaajisow ama Habar Yoonisay ha nagu dayina Boqdharkeen, waxa ka dhacaya idinkaa sabab u ah. Intaad dad soo shiiday badabada ayaad soo magaaladeeda soo gasheen oona soo dhex marteen, markaa ha nagu dayina. Aad bay kugu fudud tahay reer ka mid a reer Shaxsaxaaq inaad u jawaabto. Sidoo kale way kuu fudud tahay inaad Habar Awal tidhaahda baruuraa gacma ku haysataan. Sidoo kale way kuu fudud tahay inaad Habar Jeclo kala furfurto oo nimankaa reerweys iyo biciideed tolkaad madaxa isu gelsata waa laysoo cayeeya la dagaalama. Sidoo kale inaad tidhaahdo Axmed Faaraxow, Sulimadow, suldaankiini bay caayaysaa, way kuu fudud tahay. Sidoo kale way kuu fudud tahay inaad tidhaahdo Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali suldaan ma tihid, cimaamada kaa qaadayna, ma garanaysa. Laakiinse waxaa kugu adag inaad tidhaahdo Boqodharkeyn huwanay nooga baxa, annagaa iska leh, haddaa ka bixi weydaan waynu dilaynaa. Way kugu adagta. Saddex mid weeyaan: inaad baqayso ya iyo inaad aqalkan kaaga dhisan Garowe ilaashanayso, iyo inaad ka qaadatay. Marka xaqiiqa laga hadlayo weeyaan. Ya waxaan kaloo ku arkayey mamaba waxay ahayd meel aan doonay roob magu helay. Runta marka laga hadlayo, anigu daadaan jiray maarta Suldaan Maxamuud Guuleed oo la doortay, inkastoo aan yaraa waan ogaa in la doortay oo magaalada Beer baa lagu doortay. Salaadi badan oo la doortayna waan maqlay, qaarna waan maqlay, qaarna goobjoog baanu ahaa. Xalay waxaan arkayay adigoo leh Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali meel Habar Jecla ay ku dooratay maba jirtaa tir.
Suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirtay. Annaga raas ahaan, weliba reerkayga Muuse Abakor baa lahayn, ha lagu ilaaliyo.
Fircoon ayaa markii malakumoodku u yimi ee yidhi qofka ilaahnimadaada ka soo horjeesta maxaad ku xukumaysaa? Wuxuu yidhi qofkaas waan dilayaa, hadduu is yidhaahdo ashahaadana afka dhobow gelinaya. Muxuu ugu jawaabay? Xukuntu nafsaka, adaa naftaada xukumay. Iminka mar haddaad tahay Sultaan Cabdillahi Sultaan Cali, annagaa Muuse Abokor ahaan xalkan ugu haynay baa tiri, laakiinse meel lagu doortay ma jirto. Xukuntu nafsaka. Horta taadan usoo noqonayaa. Horta mid baan kuu sheegayaa, waxaa sandaladda la yidhaha feer bay iska leedahay, feer iyo waddada la xadiiqo maaha, la jiifiya bannaan, la joojiya bannaan maaha. Suldaankii ugu horreeyey markii Suldaan Cali la dooranayey, Dhoqoshay baa lagu doortay. Habar Jecloo dhan baa dooratay, Maxamed Abakor dhexdoodaa lagu doortay. May garatay? Doorashada sandalad walibana waxay ka bilaabataa ninka ugu horreeyay ka bilaabataa, maaha ninka labaad iyo ninka u dambeeya maaha. Ninka ugu horreeya mar haddii la doorto, marka dambe waa la iska dhexlaa, waa la iska dhexlaa, waa la iska dhexlaa. Ta dambe doorasho, ta dambe doorashaba uma baahna. Markaas Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali wuxuu ka dhexlay Suldaan Cali aabihii buu ka dhexlay oo Habar Jecla dooratay, saasuu ku dooreeye. Markaynu xooga ka hadlayno weeyadee ee dhaqanka Soomaalida ka hadlayno, su-aashu waxay tahay aan adiga kuu soo noqdo in adeere yaa mid aanan kugu dulqaadan baa jirta oo hadalladan maanta ku leeyahay. Habar Jecla saa dhulka ugu walaaqaysa, biciido yar horyoon soo wada dhashay oo xabadda meel ka wada ridaya ayaa doonaysaa isku dirto. Nuux Maxamed baad doonaysaa inaad ka dhex bilowdo. Marka taa kugu dulqaadan maayo. Yaa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Suldaan Cabdillaahi sare uga baxa, Habar Jeclaa doorto uu suldaan u yahay, naga daa. Anigaa soo shaqsi meeyi. Ya war iska daa boqorka Isaaq kale naga dhig, Isaaq kale naga dhig, boqorka Afrika iyo adduunka iyo waxaa ka kaalay, boqorka Isaaq ka kaalay baan Habar Jecladena dhexdeeda maaragta. Markaynu Muuse iyo Maxamed nahay ee nimankaa abtiyada Maxamed Boqor markaan kaftamayno, ya ba marka dhahdo Markaan idhahdo Buur Madow ee aan kugu faanay, idhahdo boqorka waa boqorka Habar Jeclo ama boqorka Isaaq, bay idhahdaan yaa doorto, ay igu dhahdaan. Meel allaaliyo meel aan kugu arooriyo waa waaya, meel aan madaxa kuu geliyo waa waaya. Ya xaqiiqada waxay tahay qofka magaca Muuse Abukor lagu haya maha Sultaan Cabdillahi Sultaan Cali, waa adiga. Cid kale iska daay, Maxamed Bokorka nala dhashay. Ya dee boqorkuuma aqoonsanaa, laakiin aniguna nin kula dhashay ah waan ku aqoonsanaa. Xaqiiq marka laga hadlayo weyadi benaan isu sheegay. Ya Suldaan Saciid waa suldaankaygii. Maanta hadduu hadlo afka Rayoonis ku hadlo wuu igu matelaa, laakiinse adigu iguma mateshid. Marka xaqiiq qaadayo de kuma dooran, adiga laguma dooran, Biciida kuma dooran, war jifidaada hoose kumay dooran, laakiinse ninkan Biciidaa doortay, suldaanka Biciida weeye. Marka wuu igu matelaa, maadaama isku Cabdiraxmaan Muusan nahay, wuu igu matelaa. Adigu yaad mateshaa? Maalin dhawaad hadal aan kulahaa ka labalabayn maayo, aan kulahaa waan ku ceeb, waxaas laa ka kaa gaabsanayay. Waxaan kulahaa ama boqorkayagii noqo ama boqor huwan noqo aan kulahaa. Samayn maanta boqor huwan baa tahay, adaa farta isku fiiqay, adiga ayaa isku. Midda kale, ninkii shalay aad noo macaananaysay ee aad lahay shalayta Somaliland ha u baaba'do, ha u baaba'do, ayaad maanta ka soo jeesanaysaa. Hadda waa ninkii aad lahayd haddii la dooran waayo Somaliland way kala dareereysaa, way baaba'aysaa, maxaa naga galaa naga maxaa naga galaa lahay.
Xalkuna hadduu yahay Cabdirashiid Kariye Raac Somaliland ku kala tegayso, ha ku kala tagto, maanta ha kala dhaqaaqdo.
Ayaad maantana waxaad ku leedahay tabta dumarka aroosyada ka niikiya ayuu ka niikiyaa Hargeysa, marba nin buu mushxaradaa oo soo caayaa baad ku leedahay.
Reerka qudha ee Habar Jecle ee Hargeysa sida haweenka aroosyada ka buraanbura, ninkii cay doonaya, ninkii Garxajis.
Haddaba su-aashu waxay tahay, mar haddii Cabdirashiid Riyaraac sidaa yahay oo uu aroosyada Hargeysa ka niikiyo oo marba ninkii la doonaya uu soo caayo, ninkii shalayta sanka naga gelinayey ee nagu khasbayey isagana maxaan ku xukunaa, maxaan ku tilmaanaa? Ya run baan kuu sheegayaa, anigu shisheeya waan u xuniyo weyna, halkaasaan ka lisaa, laakiin sokeeyaa fulay baan u ahay. Waa calaamatu geesi baa la yidhahda. Ya Muuse iyo Maxamed iyo Samane iyo Cumar Jibriil Abakar iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Reerdood waa mid keliya weeyaan, la iskuma dari karo. Iska daa Biciida iyo Reeryonis adu kala sheekaysay, labadaas waa mataanabe. Ya dhufays baanu ku wada jirnaabe, iska daa labadaasood ku dirtay, iska daayi. Ya war Sultaan Saciid baa wuxuu kumeelaya ku lahaa, iga daa hadalka jecsan ku lahaa, sheeka abtiga iga xidh. Dee aniga gabadhan ayla dhasho gabar, waa gabar Jaamac Siyaada, waa ragga Laascaanood kale weeyaan, waa hoo walaashay weeyaan, iga weyn. Laakiinse qadiyadayda walaal walaal iyo waxaa kuma bedesho, walaal wallahi kuma bedesho. Uur baynu ka soo wada dhacnayo, waxaasi ma marta aniga walaal. Qadiyad baan aaminsanay, degaankaygi baa la haystaa, sid qadiyad ka hadlaysa. Ya guri yar baad dharkeen dhaafsanaysaa,